Waxaan dhex taagnahay jeexii weynaa ee magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag ee dadku ay dooxa u yaqaaniin ama toga. Habeenkii xalay ahaa waxaa soo maray roob aad u tiro badan oo biyo badan soo mariyey. Marka bal jeexa ayaan eegaynaa se biyuhu soo mareen. Dhammaantiin keena jeexa hore ugu soconay. Toggii bartankiisaan soo gaarnay. Geedkan waa geedkii lagu shiri jiray gadaasheed. Waa geedkan, waa geedkii markay barwaaqaata lagu shiri jiray oo dadkay ku qabsan jireen shirarka, iyagoo u soo guura neecawdaa qabow iyo harkaa qurux badan iyo geedahaasay dadku iman jireen. Waxaana ka soo guuri jireen hoolalka ay magaaladu leedahay ayay markaas shirarka uga soo rajoon jireen oo wararkaa qabow oo rayskale biyaha laabin ku qabsanaynaa. Waxaa kaloo jirta waxan aad aragtaan waa dhulkii ay dadku marka barwaaqaa tahay geeduhu soo baxaan, sawirradii ay ku gelgeli jireen ay ka soo bixi jireen sawirro aad u qurux badan. Dhowr jeer baan dad sawirra kaga qaaday oo geedkan wada garanaysaan. Waana bartanka jeexa, waana meesha ugu quruxda badan marka geeduhu soo baxaan iyo raysku markuu jiifana wax qurux badan. Galabtana aynu hadda taagannahayna waa meel aad u qurux badan, nacawda iyo rayska iyo saxansaxada geen ee roobka ka tegey ee kasoo dookhaysa. Waxaa soo ranaysaa yaan ka tegin meesha tan aan sii jooga. Marka dhinacayga kan waxaa ku fadhiya biyo, bal biyuhu iyo jeexusu wuxuu ku fadhiisaan waan tusayaa xagga inoo soo yar dhaqaajiya. Waa tan, waa ku sii socdaa meeshii. Marka dhulka shirka lagu qabtaa waa dhulaha kan. Halkan waad aragtaan waa biyo, biyahaas ka fadhiya waa biyo nadiif ah oo xareed ah oo hadda haddii isla lacab biyuhu de waa nadiif. Xaggan baan istaagayaa, biyaha waan ka cabayaa. Ya alxamdulilah, waa nimco ilaahayna siiyey. Biyuhu aad bay macaan yihiin. Waa biyo fiican. Jeexii dhex mara kari weynay. Waxaan dabcan inaan buurta halkii beerta ahayd iyo ceelka sare iyo meeshii biyaha ugu qabitanka faraha badnayd inaan booqdo. Marka waan dhex mari kari waayey, koonaan uga soo baxay oo qardadaan raacnaan raacno oo hortaa meesha ku degno. Fadlan adigaaga daawanayana waxaan kaa codsanayaa pageka Cashuur Media follow soo dhe, like sii saar, sii share garay si uu dad badan fara badan u gaadho, oo xitaa si u gaadho dad fara badan oo halkan isku sawir lahaa, sawir ka qaadi lahaa, saarta sawir uga qaadno qurux badan oo sawiradii ugu dambeeyey ah. Marka waayahay, ugu dambayntii waxaan soo gaadhay halkii beerta ahayd iyo ceelkii sare aan soo gaadhay. Halkan waxaa jirta waqti dhoweyd waxaan ka soo galay live, waxaan ku tilmaamayey ceelkii magaalada Ceelbu ee laaska ahaa ee hore oo ka cabi jirtay, aniga oo tilmaamaya. Maalintii hore aan live-kaasaan ku jiray dhulku si ahaa waad arkayseen, maantana siduu u yahay quruxda iyo roobka iyo naxariista Alleh iyo biyaha fadhiya way idiin muuqataa. Wax isu dhow maaha raxmaadka Alleh. Ceelka waa halakan, waa geeda kan. Kamaramaankan ka codsanaya inuu hore u yar soo yar dhaqaaqo oo soo aan ceelka aan dushiisa u tagno. Goobtii aan taagnaa markii aan live aan qabanayay waa goobatan. Marka waxaa ka muuqatay abaarta iyo xaaladda sida ay tahay ka muuqatay. Maantana biyahan waa ku fadhiya, laaskiina waa kan, waa halkan geedkan yahay ee biyaha kan ku fadhiyaan waa laaski. Marka maanta waxaan oran karaa maasha Allah, maanta iyo maalintii isma dhowa, waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa nimco Rabbi, wax Alla loogu shukriyo weeye. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa roobka iyo barwaaqada ina siiyey. Waxaan ka rajo qabaa maalinta labaad aan meeshan kusoo noqdaa inay noqoto Rayskii saas u dhex jiifo. Insha Allah inaan kusoo noqdo ayaan Ilaah ka rajo qabaa. Insha Allah waan kusoo noqon doonaa biidnillahi kariim. Waan idin sii wadaagi doonaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamida oo kasii qurux badan oo kasii wanaagsan baan ka rajaynayaa, oo maalin baa idin soo gudbiyo barnaamijyadan iyo barnaamij kasii tayo wanaagsan. Barnaamijkan maanta waa hordhac. Insha Allah waqti dhow baan rabaa inaan barnaamij aan soo saaro la yiraahdo Cashuur iyo Socdaal. Waan arki doontaan intiina daawanaysa iyo intaan gadaal uga tegi doonaba. Pageka Cashuur Media follow soo dheh, sii share garay, like sii saar pageka, hana ilaawin isla YouTube-ka aan bartaan ku leeyahay ee isna Cashuur Media subscribe sii dheh, siina share garay.